Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horreyn waxaan rabaa halkan inaan ka salaamo dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaanu joognaa magaalada Nairobi oo aniga iyo wafti aan hogaaminaya aan kaga soo qayb galnay shir weyne, shirweynihii sanadlaha ahaa ee Bangiga Horumarinta ee Afrika. Shirkan oo sanad walba la qabto, dalal kala duwan kolba lagu qabto, sanadkanna lagu qabtay dalka Kenya. Waxaa lagaga hadlayaa guud ahaan sidii caqabadaha horumarineed iyo kuwa ka dhashay isbeddelka cimilada iyo aafooyinka dabiiciga ah wax looga qaban lahaa, iyo sidii hay-adaha caalamiga ah ee maaliyadda sida Bangiga Horumarinta Afrika uu ka mid yahay dib u habeyn loogu samayn lahaa si ay u noqdaan qaar baahiyaha dhabta ah ee qaaradda Afrika hayste ka jawaaba. Kulamo fiifiican baa runtii noo dhacay. Shalay waxaanu ka qayb galnay oo aanu qayb weyn ka ahayn, danaheennana ka jeedinay kulanka gaarka ah ee qaybta innagu aynu ka tirsannahay Bariga Afrika, oo lagaga dooday arrimaha guud ee gobolka Geeska Afrika iyo caqabadaha haysta Bariga Afrika aan kaga wada hadalnay iyo horumarinta mudnaanta arrimaha meelaha leh. Waxaa kale oo runtii farxad weyn noo ahayd in aanu maanta oo bishu tahay 28 bisha shanaad aanu kala saxeexanno Bangiga Horumarinta ee Afrika mashruuc aad iyo aad u muhiima oo ku kacaya lacag dhan 18 milyan oo lacagta dollarka Maraykanka ah, oo loogu talagalay in wax lagaga qabto dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada sida daadadka, fatahaadaha, abaaraha, waxyaalahaas loogu talagalay, weliba gaar ahaan abaaraha iyo runtii soo noqnoqday in wax lagaga qabto. Marka wuxuu wax ka tarayaa, si weyn wax uga tari doonaa inuu dib loogu dhiso oo lagu xoojiyo hay-adaheenna arrimaha u xil saaran, awooddooda kor loogu qaado, siyaasado iyo sharciyo wax lagu sameeyo, sidoo kalena dadka beeraleyda ah iyo dadka xoola dhaqatada ah iyagana runtii taageero weyn loogu geysto oo caymis runtii xoolahooda iyo beerahooda loo caymiyo, si marka dhibaatooyinku ay u dhacaan runtii wax loogu qabto oo loo caymiyo wax soo saarkooda iyo xoolahooda. Runtii arrintaasi arrin guul weyne bay ahayd. Wuxuu ahaa barnaamij lagu taageerayay guud ahaan dhowr dal oo Soomaaliya kow ka tahay. Dalalka kale ee ka faa'iidaystay waxaa ka mid ahaa Jabuuti, Comoros iyo South Sudan. Guud ahaan lacagta mashruuca loogu talagalay oo 35 milyan, Soomaaliya waxay ka heshay in ka badan 50%, 18 milyan baa Soomaaliya ay heshay. Runtiina waan uga mahad celinaynaa runtii dalalka kaalmada bixiyey iyo guud ahaan Bangiga Horumarinta oo shaqo weyn dalka dhanka horumarinta ka haya. Aad iyo aad baan dadka Soomaaliyeed ugu mahadnaqayaa. Maalmaha soo socdana runtii shirkani wuu sii socon doonaa, kulamo kale oo runtii aad iyo aad u dhaxalgala ayaan filaynaa inay noo socdaan. Aad baan idiin salaamaya, waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay. Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. Beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye, aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?